Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegaya beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurux badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Hadal maalin dhoweeto maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore, ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood, meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiicanay leeyihiin oo runtii aad u qurux badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaanaan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyayba usoo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ka raali gareeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay uula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. Qofka aad ka hadlayso bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa la wadaag.
Waa isgaranayaa qofkaas isagaa. May, waa isgaranaya. Maye, qofka aan reerka u dhalan waaye sheegad haddaad maqasho. Anigu ma dhihin Mungaabaa sheegada iyo hebelaa sheegada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee reerkaas ayaa tilmaan cad ka bixinaya inaan daalac loo raacan.
Xildhibaan, xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu eedeynayaa in shacabku uu ka cabsiinayo Al-Shabaab oo u diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Ka waran arrintaas?
Shacabka xisbiga Himilo Qaran Shabaab asaa ka saara magaalada Muqdisho. Dhaawaca halkan iiga yeelay ee haddaan idiin tusa aad arki doontiin, waxaa weeye waxaa igu soo gaadhay madaxtooyada dhexdeeda. Maalintaas waxaa laga dagaalamayay guriga hooyooyinkii iyo maxay ahayd 15 May laga dagaalamayay. Marka ninkii ka saaray ee dhexda u xirtay inaa maanta la yidhaahdo Shabaabaas taageera, waxaas wax oo iska hadal waa waxa hadda aan ka jawaabay.
Xildhibaan, marka ma idiin qorshaysan tahay doorashooyinka golaha deegaanka inaad ka qayb gashaan?
Maya, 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 maya. Wax doorasho la yidhahdo waddankan ka jira ma laha. Xisbi kaligiis isdooranayo. Hadda 18-ka gobol waxaa ka taliya xisbiga JSP. JSP aan hadda la dooranaya. Wax kale oo meeshaas ka muuqda ma jiraan.
Maxaa idin diiday marka inaad idinku doorashada ka qayb gashaan oo aad
Haddii doorasho inay dhacdo waxaa ka horreysa doorashada in laga shaqeeyo. Lagama shaqeyn, heshiisna laguma aha, miiskana lamuuda imaadin. Heshiiska sharcigeeda heshiis u baahan, waxaa heshiis u baahan muxuu ahay guddiga qabanaya heshiis u baahan, wax kastaa u baahan. Doorashada ma aha in lagu soo boodo waa doorashaa la qabta la yidhaha. Doorashada waxaa ka horeeya shaqo badan in la qabto.
Ugu dambeyntii, mooshinka aa wadeen xaguu ku dambeeya? Mooshinka aa ka wadeen Macalin Mahdi iyo tiimkiisa?
Macalin Mahdi anaga mooshinba kama keenin. Waxaan anaga mooshin ka keenay shalay daraata wasiirka amniga. Wasiirka amnigana asagaa codsaday adeegii tabashadii ay qabeen saxaafadda qaar waa la xalliyey.
Waa gartay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Madaale ayaa xisbiga imaadeen. Waxaa leeyahay idinku soo biiray, arrintaas maxaa ka jira?
Maya, maya, anagu naguma soo biirin. Hadday nagu soo biiraan dadkaas dad waaweyn waaye, waxaa waaye meel fagaaraha ayay ka sheegi doonaan, laakiin
Golaha wasiirada isbedelada sidaan aragaas.
Golaha wasiirada wax isbeddel hoy sameeyeen ma laha oo aanan ahayn.
Labada wasiiroo shalay la bedelay, nimankaasna waxaan aaminsanahay in qalad laga galay, ayagoo oo xisbigoodii xabadka ahay oo tartamaya u kaambeyn garaynaya maalin cad dariiqa looga qaaday. Aadaan uga xumahay runtii, aadaad umahadsantihiin.